Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga muda, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiise badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aad ku daawanaysaanna waxaa ka mid ah: naadiga kubadda cagta Atletico Madrid ayaa bilowday dhaqdhaqaaq ay ku raadinayso weeraryahan bedel u noqda xidigeeda baxaya ee Antoine Griezmann. Qolka labiska ee Barcelona oo xaalad adag ka taagan tahay iyo Lionel Messi uu diiday inuu tago munaasabad lagu caleema saari lahaa oo xiriirka Spain ay u qabteen. Barcelonana waxay doondoonaysaa xidig kale oo safka Atletico Madrid u ciyaara. Hazard wuxuu ka cabsi qabaa inay burburto riyadiisii ku biirista naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Iyo sirta wadahadalada kooxda kubadda cagta Paris ay la furtay Antoine Griezmann ayaanu idiin haynaa. Warbaahinta dalkaasi Faransiiskana waxay soo warinaysaa in Paris heshiis dheer ay ka saxiixanayso Kylian Mbappe. Muxuu u qabtay naadiga kubadda cagta Atletico Antoine Griezmann shantii xilciyaareed uu la joogay? Qodobadaas iyo kuwo kale oo aan idiin qarinayno warkeena ayaad ku daawanaysaan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay kulanti wanaagsan.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta Atletico Madrid ayaa bilowday dhaqdhaqaaq ay ku raadinayso weeraryahan bedel u noqda Antoine Griezmann, kaasoo si rasmi xalaytoola u sheegay inuu isaga tegay doono kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Sidoo kale waxaa ka tegi doona kooxda Diego Godin oo isagu kamid ahaa difaacyadii birta ee taariikhda soo maray kooxdaasi. Weeraryahanka u dhashay wadanka Faransa ayaa kasoo muuqday muuqaal kaasoo isagu u baahiyay xalaytoole, waxaana uu ku sheegay 5 sano kadib markii uu kusoo qaatay qalcadda naadiga kubadda cagta ee Rojiblancos inuu go-aansaday inuu isaga tago kooxda, islamarkaana xilciyaareed kale uu kooxda uusan lasii joogin. Sidoo kale Diego Godin ayaa kooxdu heshiiskiisu ka dhacay, islamarkaana wuxuu doonayaa inuu isaga tago, waxaana la filayaa in naadiga kubadda cagta Inter Milan uu ku biiro. Jarada Mundo Deportivo ee laga leeyahay Catalonia ayaa ku waramaysa in Griezmannka bixitaankii uu ka tagay qalcadda Wanda Metropolitano Atletico ay ku qasbayso inay bedel u hesho xidigan. Waxaana la filayaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea wadahadal rasmi inay la furtay, islamarkaana heshiiska amahda Alvaro Morata ay ku haystaan inay u bedelaan mid rasmi ah. Waxaana sidoo kale warbaahintu ay tilmaamaysaa Diego Costa inuu aadi doono horyaalka wadankaasi China. Morata ayaa bishii Janaayo ee tagtay si amaha ugu biray naadiga ka dhisan caasimada wadankaasi Spain ee Madrid ee Atletico, kula jira naadigaasi 2 sano heshiisa, iyadoona naadiga kubadda cagta ee Rojiblancos ay xaq u leedahay inay iibsato marka ay bixiso 45 milyan oo euro. Antoine Griezmann ayaa la filayaa 125 milyan inuu ugu biro naadiga kubadda cagta ee Barcelona marka la gaaro bisha July. Qolka labiska ee naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa lagu soo waramaya xaalad adag inay ka taagan tahay kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay qaar ka mid ah xidigaha lafdhabarka u ah kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Mushkiladda ayaa waxa ay tahay mid maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaysa tan iyo naadiga kubadda cagta Blaugrana markii laga saaray koobka UEFA Champions League habeenkii gowracidda ee Anfield. Waxaana xidigaha qaar ka mid a safka kooxda kubadda cagta Blaugrana aysan raalli ka ahayn qaabka hogaaminta ee Lionel Messi, sida ay soo warinayso qaar ka mid a warbaahinta dalkaasi Spain. Kulankii Getafe ee dhacay Axadii, naadiga kubadda cagta Blaugrana 2-0 ayay ku adkaadeen, laakiin Lionel Messi wejigiisa kama aysan muuqan wax farxada kadib markii uu ku lug lahaa goolka labaad. Xidigan ayaa isagu waxa uu ahaa mid aan farxad u muujin taageerayaasha, islamarkaana aan la dabaaldegin, waxaana la dareemaya weli inay ka muuqato dareenkii murugada lahaa ee uu ka qaaday habeenkii gowracidda ee Anfield. Barnaamijka Chiringuito ee laga leeyahay wadanka Spain ayaa ku waramaya wariyaha lagu magacaabo Codim Dominic in magacyo waaweyn oo qolka labiska saameyn ku leh ay kasoo horjeesteen in Lionel Messi kooxda uu sii hogaamiyo iyo Luis Alberto Suarez. Waxaana lagu soo waramayaa xidigahaasi in si adag ay uga soo horjeedaan in labadaasi xidig ay sii hogaamiyaan kooxda, islamarkaana waxay dalbanayaan in bedel loo helo oo uu laga qaado kabtanimada Lionel Messi. Idaacadda Cope ayaa waxay ku waramaysaa in Messi uu isagu dareemayo rajabeel kadib wixii ka dhacay garoonka Anfield, islamarkaana habeenkii Khamiista ee gowracidii Anfield uu waayay dareenkii xamaasada lahaa, taasoo sabab u ahayd in xitaa uu aadi waayo xafladii lagu abaalmarinayay isaga ee La Liga ay u qabteen, iyadoona lasoo sheegayo isaga iyo qoyskiisu in meel gaar ay tageen, islamarkaana uu doonayo in buuqa uu ka fogaado. Inkastoo Barcelona ay ku guuleysatay horyaalka wadankaasi Spain, sidoo kale finalka ay fadhido koobka boqorka xilciyaareedkan, haddana saaxirka reer Argentina Lionel Messi, hogaamiyaha mucjisada leh kooxda kubadda cagta Blaugrana, marna muusan hilmaamin habeenkii murugada lahaa uu ku qaatay Anfield, kaasoo xidigaha Barcelona meel ay saareen markaasoo ay ka shaqaysteen Wijnaldum iyo weliba xidiga Origi. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa lugtii hore 3-0 iyadu kusoo adkaatay, markii labaadna 4-0 ayaa loogu bedelay, iyadoona nadiga kubadda cagta ee Barcelona ugu dambeysay Champions League in loo caleema saaro 2015-kii, waqtigaas oo uu joogay naadiga Neymar da Silva. Jarada Marca ee wadankaasi Spain ayaa waxaa lagu soo waramayaa Lionel Messi, hogaamiyaha kooxda Barcelona iyo wadanka Argentine, inuu ka maqnaaday xafladda xiriirka kubadda cagta wadanka Spain ee 90 guuradii kasoo wareegatay markii la bilaabay horyaalka, waxaana markaasi la qorsheynayay in xiriirka ay ku abaalmariyaan mid kamid a goolalayaasha ugu fiican iyo weliba ninka ugu badan ee taariikhda guulo ka gaaray tartankaasi, waxaana la doonayay xidigaasi in lagu abaalmariyo, iyadoona xiriirku martiqaad ay u sameeyeen, balse wixii la filayay cagsigeeda ayaa dhacay. Lionel marna muusan imaanin, waxaana daliil weyn ay u tahay in xidigan laga waayo abaalmarintaasi. 31 jirkan ayaa awoodi waayay inuu ka gudbo habeenkii gowracidda wixii ku dhacay, taasoo looga saaray koobkii UEFA Champions League oo hore ugu ballanqaaday jamaahiirta kooxda kubadda cagta Blaugrana. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta wadanka Spain oo muurtaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi Messi inuusan xafladaasi kasoo qeybgelin, waxaana uu ka sheegay laga yaabay Lionel Messi in saameyn ay ku yeelatay dhowaan wixii dhacay, isagoo ula jeedo habeenkii gowracidda ee Anfield. Ma rumaysni in Barcelona uu ka tegayo, isagu waa kan ugu fiican taariikhda horyaalka wadanka Spain, cidna ma sameyn karto wixii uu ka sameeyey, ayuu hadalkiisa kusoo xiray. Warbaahinta dalkaasi Spain ayaa waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Barcelona in iyadu ay qorsheynayso inay la soo wareegto laacibka qadka dhexe Rodrigo oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Rodrigo ayaa waxaa raadinaya naadiyo dhowr oo Yurub ka dhisan sida Manchester City, Manchester United, Paris Saint Germain iyo weliba kooxo kale. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa waxay bilowday dhaqaaqa ay xidigan ku helayso. Sport oo Spain laga leeyahay ayaa ku waramaysa in Barcelona 22 jirkan ay dooneyso in dalab ay ka gudbiso, islamarkaana mustaqbalka bedel u noqdo Sergio Busquets oo da-diisu ay sii kordhayso. Ninkan ayaa madaxiisa dul saaran 70 milyan oo euro, iyadoona lacagahaasi munaasab ay u tahay xidiga iyo weliba naadiga Cataloniaska, walow Pep Guardiola raadinta xidigan uu raadinayo ee carqalad ku noqon doonto naadiga ka dhisan gobolka Catalonia. Naadiga Atletico Madrid ayaa waxaa iyadu ka keentay xidiga naadiga Villarreal xilciyaareedkii hore. Xilciyaareed cajiib ayuuna la qaatay naadiga kadib markii uu saftay 46 kulan, kaasoo uu ku matalay midabka Rojiblancos xilciyaareedkan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxay dooneysaa xidigan inay bedel uga dhigto Marcos Llorente oo isagu la filayo kooxda kubadda cagta Los Blancos inuu isaga tago kadib markii uu ka baxay tirada macalin Zinedine Zidane. Xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea Eden Hazard, balse la filayo inuu ku biro naadiga kubadda cagta Real Madrid, ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay sii siyaadayso walwalka uu ka qabo inay burburto riyadiisa ku biirista garoonka Santiago Bernabeu. Laacibka u dhashay wadanka Beljamka ayaa sheegay inuu ku riyoonayo xirashada fanaanada Malaki, wuxuuna tilmaamay Hazard in uu filayo inuu ku biro naadigaasi. Mas-uuliyiinta ayuu u sheegay dhowaan inuu doonayo inuu xorto maaliyadda cadcadka. Hazard ayaa isagu wuxuu doonayaa inuu isaga tago garoonka Stamford Bridge, islamarkaana uu ku biro naadiga Los Blancos dhamaadka xilciyaareedka. Jirada The Sun ee wadanka Britain laga leeyahay ayaa ku waramaysa Hazard inaysan riyadaasi u rumoobin inuu ka cabsi qabo. Cabsidiisa ugu weyna waxay tahay Chelsea inay soo laba kaclayso, islamarkaana ay ku adkaysato go-aankeeda ah in aysan marna dhiibeynin xidigan, islamarkaana uu sugo Ilaa iyo heshiiskiisa uu dhaco, wuxuuna ku qasbanaan doonaa xilciyaareed kale inuu ku qaato garoonka Stamford Bridge. Haddii xiriirku aysan ka noqon, waxaa dhici karta Chelsea inay ogolaato in xidigan uu sii joogo xilciyaareedkan, islamarkaana kan ku xiga uu si bilaasha ku baxo, iyadoona markaa wixii ka dambeeya naadiga kubadda cagta ee Malaki ay si bilaasha ku heli karto. Walow la tilmaamayo heshiiska inuu dhacay, labada naadina ay isku fahmeen, islamarkaana sheekadu idil ay noqon doonto mid uu ku biro xilciyaareedka naadiga kubadda cagta ee Malaki. Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa faragelinta naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ay ku sameyneyso heshiiska Antoine Griezmann iyo weliba Barcelona, kaasoo iyaduna ay dooneyso xidigan inay ka afduubato sidii Barcelona Malcom uga afduubatay naadiga Roma. Naadiga kubadda cagta Atlético Madrid ayaa iyadu waxa ay si rasmiya u shaacisay xalay toole xidigan inuu si rasmiya u go-aansaday inuu isaga tago kadib 5 sano uu xidhnaa maaliyadda midabka Rojiblancos. Sanadkii 2018-kii ayuu Faranse xidigan ku hogaamiyey koobkii dunida ee arooskiisa Ruushka lagu soo gabagabeeyey. Warbaahinta dalka Faransa ayaa waxay ku waramaysaa in Barcelona qarka u saarantahay heshiiskaas inay soo gabagabayso, balse xalay tole ay ahayd markii Le Parisien iyadoo ay soo baxday islamarkaana ay tilmaantay naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain inay bilowday dhaqdhaqaaqa ay Griezmann iyadoo ay dooneyso inay kula wareegto, waxaana dhici karta ayaa la yiri in si lama filaana naadiga ay uga dulqaado. Balse jirada Sport wadankaasi Spain laga leeyahay ayaa ku waramaysa xidigan hore ugu soo ciyaaray naadiga Real Sociedad inuu doonayo inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Barcelona, taas oo leh hami iyo weliba mashruuc ka weyn kan Paris Saint Germain, walow iyaduna ay u dagaalamayso koobkii UEFA Champions League. Waxaana xidigan uu doonaya xilciyaareedka soo socda inuu helo koobkii UEFA Champions League wax kasta ay ku qaadato. Sidaasi daraadeed wuxuu rajeynayaa inuu ku biro naadiga kubadda cagta ee Cataloneska. 28 jirkan ayaa isagu wuxuu si cad u sheegay inuu ka bixi doono gegada Wanda Metropolitano, kaasoo uu sheegay inay noqon doonto markii ugu dambeysay maaliyadda Atletico uu xiran yahay. Antoine Griezmann waxqabadkiisa 5ta sane uu ku qaatay naadiga kubadda cagta Atlético Madrid haddii aanu soo koobno, 5 sano ayuu ku qaatay naadiga kubadda cagta ee Atletico. 265 kulan ayuu matalay midabka Rojiblancos, 135 gool ayuu u dhaliyay, 53 kale waa uu caawiyey. Saddex koob ayuu sidoo kale kula guuleystay taariikhda naadiga caasimada: Subarkoobaha Yurub, Subarkoobaha Spain iyo weliba koobka Europa League ayuu la qaaday. Naadiga kubadda cagta Atletico ayuu wuxuu sheegay inuu isaga tegi doono xilciyaareedkan. Warbaahinta idilna waxaa isku raacday xidigan inuu yahay xidig Barcelonesa, islamarkaana si rasmiya dhowaan loogu dhawaaqi doono labada naadi ay ku heshiiyeen. Waxaa keliya ay harsan ay tahay in 120-ka milyan ay bixiso naadiga kubadda cagta Barcelona, islamarkaana xidigan uu noqdo xidig Barcelona ah. Waxaana la filayaa keliya inay harsan tahay heshiiska si rasmiya loogu dhawaaqo. Guud ahaan warkeena dunida ciyaaraha Tube waa naga intaa, daawadayaal. Intaan ku kulmi doono warkan mid lamid a, salaamun min Allahi calaykum. Soo gudbinta warkan waxaa gacan ka geystay shirkadda Anwar Travel, oo iyadoo ah shirkad soo saarta fiisooyinka, islamarkaana xujayda iyo weliba dadka cumraysanaya geysa goobaha barakaysan. Waa shirkad kuu fududeynaysa in wax kastoo aad uga baahan tahay guriga Ilaahay iyadu ay kuusoo dhammayso. Sidoo kale waxay sanadkan ugu bishaareynaysaa in la bilaabay dalabaadka cumrada oo haatanba lagu guda jiro waqtigii dadka cumradu ay aadi lahaayeen. Sidoo kale waxay ugu bishaareynaysaa in ay halkaasi geyn doonto dadka isguursaday ee dhalinyarada, islamarkaana halkaasi doonaya in bisha malabka ay kusoo qaataan, waana waxa ugu qiimaha badan ee qof muslima uu sameyn lahaa. Fadlan qof kastoo taga Anwar Travel islamarkaana yidhaahda waxaan ka socdaa Qayska ama Dunida Ciyaaraha, waxaa loo sameyn doonaa qiimo dhimis aad iyo aada u weyn. Fadlan ha hilmaamina. Aad baad umahadsantiin.